Maxaa kala qabsaday wasiirada warfaafinta maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo? Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland soo hadlay, wuxuu ka hadlay arrinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee booqanaya dhulka SSC Khaatumo. Waxaa u soo jawaabay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, balse jawaabta wasiirka warfaafinta waxay noqotay dab iyo holac. Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu ka soo jeedaa dhulka Borama ama waa Gudabiirsi oo Isaaq ma aha, waana sababta keentay in wasiirka SSC Khaatumo uu adeegsado kelmaddii ugu kululayd ee qof loo adeegsado. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo labadaasi wasiir wixii kala qabsaday, hadaladooda iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee aan ka soo kala jeedin maamulada SSC iyo Somaliland waxay ka dheehan karaan hadalladii ay isdhaafsadeen labadaasi wasiir. Aftahan weliba hadalyaqaana ayuu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, waana sababta keentay in buudka lagula tunto wasiirkii warfaafinta Somaliland. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waan kaaga mahadcelinayaa la joogga channelkan Aftahan Production. Xaqiiqda ayaan kugu soo gudbiyaa mar kastana, wixii jira ayaad halkan ka dheehan kartaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Laba wasiir ayaa isku jawaabay, waxayna keentay jawaabahaasi inaan anigu barnaamij ka sameeyo si bulshada Soomaaliyeed bal aan ugu faahfaahiyo. Waxaa soo hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, wuxuu ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo dhulka SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi Somaliland waxaa ka go'an in ay safarkaasi ka hor istaagto, weliba si awooda. Wuxuu sheegay in diyaar ay Somaliland u tahay madax ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena uunan agtiisa saari doonin dhulka SSC Khaatumo uu wasiirka warfaafinta Somaliland ugu yeeray dhul ka mida Somaliland inuu yahay. Wuxuu kaloo wasiirka warfaafinta yidhi, isagoo beerlaxawsa ka raadinaya reerka Hawiye, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahan waxaa ka qiimo badnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi Rooble madaxweynihiisuu warka ka diiday, laakiin adigu madaxweynahaaga ayaad warka ka ogolaatay. Bal wasiirkaasi magaca warfaafinta maamul dhan ku hadlaya ee aan aqoon ahaan dhammaystirnayn arag. Maxamed Xuseen Rooblow tusaale usoo qaatay, wuxuu leeyahay maad ka diidid amarka madaxweynaha ku soo diraya, maxaase ka soo doonaysaa dhulkan? Wasiirku miyuunan ogeyn dhulka SSC Khaatumo inuu yahay dhul Daarood? Wasiirka warfaafinta miyuunan ogeyn kursiga ra-iisul wasaare dhulka uu ku matalo in SSC Khaatumo ay ka mid tahay? Bal Ilaahan idinku dhaariyeen, nin aan kala aqoonin Xamse Cabdi Barre iyo dhulka Dhulbahante ayaa reer dhan afayeen u ah ama wasiir warfaafin ugu magacaaban. Ra-iisul wasaaruhu waajibkiisay qayb ka tahay inuu dhulka Daarood u tago, maxaa yeele kursigu ku betelaa. Kursiga Soomaaliya waa 4.5, 4.5 waaye. Madaxweynuhuna Hawiyuu matalaa, ra-iisul wasaaruhuna Daarooduu matalaa, guddoomiyaha Baarlamanka Federaalkana Digil Miliflow matalaa, kan aqalka sarena Dir ayuu matalaa. Waa la kala qaybsaday. Haddii madaxweynaha Soomaaliya aad tiraahdo maanta ma tegi karo dhul Hawiye, dadka Soomaaliyada kugu qoslaya, maxaa yeele dhulka isagaa ka soo jeeda. Ra-iisul wasaaraha aad Laascaanood qiil kale uga samaynayso ood leedihiin muxuu ka soo doonaya, maxaa ka galay, maxaa dhulkan shaqadiisa ma aha? Ra-iisul wasaaraha dhulka Daarood waa shaqadiisa, waana qayb ka mid ah shaqooyinka uu qabto. Intaa kadib, ilaan wasiirka warfaafinta waa Gudabiirsi, Isaaq ma aha. Maxaad Dhulbahanta ku taqaanaan? Hadal yaqaan, aftaxana, afhayeen balaaya ka dhacday oo buudka kula tuntay wasiirkii warfaafinta Somaliland. Number one, jawaabta wuxuu ka bilaabay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, isagoo u jawaabaya wasiirka warfaafinta Somaliland, wuxuu yidhi war annaga dadaalka iyo dagaalka aan ku jirnaba waxaa qayb ka ah inaan adiga ku xurayno adiga. Wuxuu ula jeedaa war Gudabiirsi xunaa tahay oo gumaysi ku jira oo aanan dadna iska dhici karin ee la gumeeyey una baahan in la xoreeyo. Marka wuxuu leeyahay.
Maxaad ummad afayeen u noqotaa? Adigii ayaaba u baahan in lagu xoreeyo. Subxaanaka yaa cadiim. Intaa keliya kuma ekeene, wuxuu yidhi adinka hawaysanaya inaad ra-iisul wasaaraha ka hor istaagtaan safarka Laascaanood, ma ilowdeen 500 oo maxaabiis ah oo jenaraallo iyo saraakiil ay ku jiraan oo weli ku xiran xabsiyada SSC Khaatumo? Xamse hal mar ayuuba imaanayaa muddo 2 sano ah. Maxaabiistiinna maxaad usoo fura weydeen? Haddaadba Laascaanood xakuntaan, haddaadba dhulka SSC Khaatumo idinku aada maamushaan, maxaabiistiinna maxaad usoo daysan weyseen? Hadda waa jawaab wadna xanuuna waay, waa jawaab wadna xanuuna. Mar wasiirkii warfaafintuu yidhi adigaa gumaysi ku jira oo in lagu xoreeyo u baahan, maxaad hadashaa? Gudabiirsi la gumaystaa tahay, maxaad hadashaa? Iyo weliba maxay maamulku yidhaahdaan dhulkan annagaa maamulna, maxaabiistoodiyaaba uga xiran? Qof maanta Xamse ka hor istaagi kara Laascaanood ee uga hor istaagi kara awood military, awooddaasi muxuu maxaabiista ugu soo saaran waaye? Waa su-aal annaga dhan aan isweydiinayno. Shacabka aanan u dhalan Somaliland iyo SSC Khaatumo aan u dhalanna waa su-aal madaxooda ka guuxaysa. Mar kasta waxaan aragnaa xildhibaana hadlaya, wuxuu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, annaga ayaa maamulna. Maba idinku haysanaba. Hadday Somaliland tahay Laascaanood, maxaabiistiina maxaa usoo daysan weyseen? Haddaadba idinka maamushaan dhulkan, sidee ku dhacday generaaladiinii inay muddo 2 sanaa xabsi ku yaalla Laascaanood ay ku jiraan? Awoodda aad Xamse ku hor istaagaysaan maad ku soo daysataan maxaabiisteena? Waa su-aal uu qabo qof kasta oo Soomaali ah. Annagu SSC iyo Somaliland midna uma aanan dhalan, laakiin waxaan rabnaa inaynu ogaano xaqiiqda dhabta ah. Nin weyn oo xildhibaana oo da u dhinayn a wuxuu ku leeyahay Somaliland Laascaanood iyada ayaa iskale, iyadaa xakunta, ra-iisul wasaaruhu wallahi inuusan cagtiisa soo dhigi karin. Aniga waa yaabay. War see wax u jira? War dadkan qaadka ay cunaan, jaadka ay cunaan, noociisaan garan waayey. War dhul adigu aad maamusho oo aad sheeganayso, sidee maxaabiistaadu ay 2 sano ugu xirnaan karaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhulkii aad kobihiinna uga soo cararteen oon anigu tegay, aniga hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka idinla hadlaya Cabdullaahi Balwan waa dhulkii uu indhihiisa kusoo arkay. Ay intay soo fadhiistaan waxay leeyihin dhulkaan dhul Somaliland weeye, Somaliland weeye, annagaa iskale. Waayahay, maxaabiistiinana maxaad usoo daysan weysay? Qof Xamse Cabdi Barre ka celi kara Laascaanood oo aan maxaabiistiisa soo daysan karin, wallahi waa fahmi waay. Waxaan rabaa marka wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo waa wiil aftahana, waa wiil hadalyaqaana, waana nin inta badan runta jecel. Cid kasta oo xaq ku hadlaya hadalna laguma gaaro, hadal tuusinna laguma gaaro. Miskiinkan Gudabiirsi oo ay Isaaqu yidhaahdeen noo hadalna, waxaa maanta ku dhacay tee karbaash waa dhaaftay, waxaa ku dhacay niguliyeer. Wallahi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelmadaha loo adeegsaday ayaaba loo dulqaadan karin. War miskiin xuquuqdiisa aan raadinayaa tahaa lagu yidhi, Gudabiirsiyaa tahay, Samaroon miskiinaa tahay, Booramaa lagugu gumaystaa. War xaasaska iyo walaalaha iyo waa lagaa kaxaystaa. Nin Isaaqa ayaa hortaada walaashaa ku kufsanaya, xaaskaada ku kaxaysanaya, markaasaad Laascaanood iyo dad tashaday afkaaga la aadaysaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Jawaab waa dhaaftay taas. Waxaa kaloo cajiiba, wuxuu yidhi dhulkan haddaad idinku maamushaan, 500 ee maxaabiis ee ku xiran Laascaanood maxaad usoo daysa weyseen? Soomaaliyay, kelmaddan weligay ma dhihin, laakiin maanta waan idiin sheegaya, waa iga dabageeyeen Isaaq. Soomaali AK-47 taangi looga furtay Isaaq ka hor weligay ma arag. AK-47 aa taangi looga furtay, markaasay indha adeegooda weli ummad Soomaaliyeed intay soo hor istaagaan waxay leeyihiin dhulkaas dhulkeennii weeye. Miskiin xuquuqdiisa la raadinayo oo Boorama ka yimid ayaa laga dhiganayaa wasiirka warfaafinta. War meesha Dhulbahanta uu noo joogo dad baa noo joogo, Ilaahay gu ogyahay. Hadduunan Ilaahay ku beeri lahayn dhulkaas waqooyi, Dhulbahante, maanta Soomaali midnimadeedana lama arki lahayn, cadow fara badanna waa nahaweysan lahaa. Laakiin maanta way noo muuqataa, raggaa meeshay noo joogaan wax weyn ayaa yaalla. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.